Horta marka koowaad waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh ee maxaa loo sheegayaa dowrka shabaabka iyo shabaabka dhulkay haystaan iyo dadka ay dilayaan, canshuurtay qaadayaan, maxaa looga hadlayaa oo halkan looga sheegayaa oo media hortiisa looga sheegayaa? Marka cidda aan ka qarinaya yaa waayo? Haddii ha hadlin, ha sheegin, miyaad leedahay?
Shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo shabaab baa na xukumiya, shabaab baa xagga noo kaxeeya, shabaab baa waddada. Ma hayna annaga wax shabaab. Yaa haya shabaab? Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada inaan weydiiyo, shabaabka aan ka baqanayna xaggu jooga? Yaa ii sheegi kara shabaab meesha uu jooga maanta, tilmaami kara?
Magaaladan Muqdisho meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaalay. Dadka idhahaya ha hadlina, waxba ha sheegin, mee garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jire, dhallinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase shabaab baa xiray? Ha hadlin, ha sheegin, miyaad leedahay?
Isboortigu waa astaan nabadeed iyo isdhexgal bulsho, iyadoo ahamiyadaasi laga duulayo ayaa wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dhalinyarada magaalada Muqdisho u qabatay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kaashanaysa xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka, taasoo ay galab kasta u soo daawasho tagaan boqolaal shacaba oo kala taageeraya degmooyinka dheelaya galabtaas.
In intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa oo ka hadla oo yidhaahdo shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburahooda, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha.
Mudane guddoomiye, in muddadii dowladaha shisheeye in waxaa dhacday muddadii hadda aan joognay oo sanadkii hore in ciidan 2000 ku dhowaada oo dhalinyaro Soomaaliyeed dowlad shisheeye ay ka qoratay magaaladan oo ay dalkeedii u qaadatay oo aanan garanayn. Weliba dalka Qatar weeye, ma Alqaacida loo soo tababarayaa.
Dowladda Qatar waxaa soo saartay in dadka jaaliyadda jooga dadkooda ay keensan karaan. Ilma waan ognahay, giddigiina waan wada ogtihiin, communitiga loo qeybiyey. Markaasaa intay alla ciidameeyaa la yidhi keliyaha lagala soo baxa, shabaabaa laga soo dhigaa, dal dhammaan shabaab ku tilmaamo hayna. Waxaana loo hayno reason waay taas, waa waxaan reason u hayno, waa wax ka xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu dastuurka iyo muxuu ahaa waafaqsan yahay hadalkiisa, waa inuu ka jawaabi karaa markii la hor keeno hadalkiisa. Waxaadna ka jawaabi karaa haddii aad keentid halkan miiskaad soo saartid oo ay berri kuugu soo noqoto, baarlamaankana ceebay ku tahay, shaksiyan adigana ceebay kuugu tahay. Hadda waxaa weye waan arkaysi meelaha aan ku shirayno iyo meelaha aan tegayno iyo hoteelada aan tegayno, Ilaahay noogama daro. Ana hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada fikirkooda iyo aragtidooda waxay ku matalayaan shacabkii soo doortay. Maadaama fikirkaaga iyo aragtidaadii aad ku matalaysid shacabka ku soo doortay, waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inay dhibana u yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa nin aabbihii ku dhintay, hooyadii ku dhimatay, walaalkii ku dhintay, gabadhii yareed la dhalatay ku dhimatay, oo adigu aada matashid, halkan ku matashid, oo codkiisa aad ku hadlaysid, oo adigu aada xildhibaan u tahay, haddii uu dhegaysto in adigii oo xildhibaan ah aada leedahay garsoorkii Al-Shabaab iyo kan dowladda, garsoorka Al-Shabaaba wanaagsan markaad tidhaahdid, waxay la tahay arrin qabata ma aha ninkaasi argagixisada victimka.